Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilaanti baa khayaarta qaaliga meelba dunida daafeed iyo dacaladeedaba kaga sugantihiin. Waan idin salaamaya walaalayaal. Maanta way ka duwan tahay maalmihii hore een barta soo fadhiisan jirnay. Maanta ummadda Soomaaliyeed meel walbay dunida daafaheeda kaga sugan tahay waxay u tahay maalin madow. Halkan waxaan iyagana tacsi uga dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay kaga dhinteen qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada. Run ahaantii laba qarax ayaa ka dhacay wasaaradda waxbarashada. Waxaa ku dhintay dadyow aada u tiro badan, ay kamid yihiin saraakiil, wariyayaal, shicib, ummad aada u badan. Waxaa leeyahay dhammaantood Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana caafimaad degdega Allaha siiyo. Waxaa laiska caadaystay mar walba ina dhiigga masaakiinta la daadiyo. Allahaynaga qabto ummadan ina kadeeday ee masaakiintii iyo reedkii iyo shicibkii sida ugu tumanaya. Run ahaantii markaan arkayay maanta muuqaalada yacni laga soo dubay qaraxa, waxaa kamid ahaa hooyo sidata ilmo yar, hooyadiina ay ku dhimatay meesha, ilmo yaraana uu ka badbaaday. Ilmo yaraa oo ciidanku ay soo badbaadiyeen, Ilaahay hadda ayee, ilmo yaraana la baafinayo familkiisa. Waxaan ka codsanayaa dowladda sharafta leh sida ay yacni shicibkooda u ilaalinayaan, ay u badbaadinayaan ilmaha yar. Uma maleynayo inaa yacni de kulle waana la garan karaa, lamana garan karo, laakiin waxaan ka codsanayaa dadyooga ku sugan magaalada Muqdisho inay ilmaha yar kafaalo qaadaan, ifan haddaa dadkooga la garan waayo, walow la garanayo saan filayo. Waxaan leeyahay masiibo daran ayaa maanta dhacday, welibana mid keliya maahee, laba masiibo aada xunxun ayaa ka dhacay Muqdisho. Waxaad moodaaba bisha Oktoobar inay ka duwan tahay bilaa kale marka loo eego dhanka Muqdisho. Waxaad moodaa marka dhanka Muqdisho laga eegayo inay wadato masiibo gaar ah, waayo waxaan ogeyn qaraxii hore inuu ahaa bisha Oktoobar. Si walbay haataba iyo dhan walba u dhacdaba, waxaan leeyahay ummadaas dhaawacantay dhammaan ina loo gurmado. Intii dhimatayna dee waabay dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, waqtigoogii bay tegeen. Qoraalka Allena uu jiray. Haddaanu qoraalka Alle jirin, hooyo iyo ilmaheed yaraa is xambaarsanaa, ilmuhuna ma badbaadeen, hooyaduna may dhimateen. Waa iska qoraal waxani. Shicibka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Ilaahay haydii boogadhayo, Ilaahay nabarkaa gardarre idi gaadhay hayn ka dhigo, yacni nabar Alle dhaawacyada idi gaadhay hayn ka dhigo nabar gardaro. Si walbay haataba waxaan leeyahay hal iyo laba toona ma oran karayo, because maanta waa maalin madow, waa maalin yacnii Soomaali meel walbay joogta ay qeyraysan tahay, waa maalin ka duwan maalmaha kale, waa maalin dhammaantiinba aynan iloobi karin. Maalinba maalin ayay ka xanuun badan tahay. Waxaa ku dhintay dhalinyaro aada u yaryar, sida ninka taliyaha ah, ninka wariyaha ah, Ilaahay ha u naxariisto, oo yacnii dhalinyarta waxaa ka muuqatay hididiilo, yacnii waxyaabo badan, laakiinse waa la qadar jabiyey. Waxaan leeyahay dadkii sidaa u gartay inuu Ilaahay la xisaabtami doono. Adduunku waa laba iyo adduunku waa hal iyo laba, aakhirana insha Allah bismillahi karim waxaan rajeyn doonaa inuu Ilaahay, waxaan ku leeyahay, ka waajib marin doono dadka masaakiinta ah ee sida ay ugu tumanayaan, sida ay u burburinayaan. Sidoo kale waxaa la sheegayay dadka meesha ku dhintay inay ku jireen masaakiinta tuugsata amba dawarsata oo wadada ay istaagaan ah. Sidoo kale waxaa ku dhintay dad bas iska saaran oo xaafadahooga kusii socday, qaar badanna dhaawac ay yihiin, dhaawac ku yihiin. Si walbay haataba Muqdisho way baaba'dee, Alleh dhibka ha ka saaro. Xamarna dhibaatada iyo dhaca iyo xanuunka iyo qaraxa iyo meydadka iyo dhaawacyada dhaxalumay helin. Insha Allah bismillaahi kariim Ilaahay baa ka dulqaadi doona. Idinkana waxaan idiin rajeynayaa inay dhammaantiin Ilaahay qalbiyadiina ka masixi doono dhibaatooyinka idinsoo gaadhay. Si khaasa mar labaad waxaan uga tacsiidanayaa ummadii yacni ehladoodu ku dhimatay qaraxa. Waxaan leeyahay Alleh samri iimaan haynka siiyo, gacan ka xaqdaran ayaa dishay, iyagana Ilaahay janno firdowsa ha geliyo insha Allah bismillahi kariim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin idinkuna meelba dunida daafeeda kaga sugan tihiin. Waxaad leeyahay muuqaalkan oo kale inta ku kulmi doono, sidaas iyo maca salaama.